Waxaa weli isa soo taraya baaqyada loo dirayo dhinacyada uu dagaalka xooggani uu ku dhex marayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo muddo ku dhow bil iyo bar uu ka socdo dagaal uu ku daatay dhiig u badan kan shacabka. Isimada dhaqanka ee ka soo jeeda gobolka Sool oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xilligan wax wada hadal ah uusan suuragal ahayn in lala galo xukuumadda Somaliland inta ciidamada Somaliland ay joogaan gobolka Sool kana dagaalamayaan, taasi oo dhowr jeer oo hore ay soo jeediyeen dhaqanka ka soo jeeda gobolkaasi. Waxgaradka gobolka Sool ayaa waxay sheegeen in xilligan loo baahan yahay si ay u dhaqangalaan dadaalada lagu rabo in lagu qaboojiyo xaaladda magaalada Laascaanood in ciidamada Somaliland la geeyo magaalada Oog oo ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin saldhigyo waaweyn. Sidoo kale waxgaradka ka soo jeeda gobolkaasi ayaa soo dhoweeyey dadaalada nabadeed ee ay wado dowladda Itoobiya, inkastoo Somaliland arrintaasi aysan weli ka hadlin, balse dowlad deegaanka ay ku eedaysay inay ciidamo dhankeeda ka soo tallaabay ay qayb ka yihiin kuwa ka dagaalamaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxgaradka ayaana waxay tilmaameen in xabajoojin aysan ka dhici karin meel lagu hareeraysan yahay oo waddooyinkii ka xiran yihiin, xabadna ay maalin kasta ay ka dhacayso. Dhinaca Somaliland waxgaradkii ka socday ayaa dhowaan sheegay in meel wanaagsan ay u marayaan wadahadallada ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidii la isugu imaan lahaa miiska wadaxaajoodka si loo joojiyo dagaalka in muddo ah ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Dhinaca kale, xaaladda goobihii lagu dagaalamay ee magaaladaasi ayaa maanta ah mid deggan, inkastoo dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood ay weli isku hor fadhiyaan duleedka magaaladaasi oo mar walba la filan karo in uu dib u qarxo dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee ku dagaalamaya gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Dadkii shacabka ahaa ee ku haray magaaladaasi ayaana wajahaya xaalado nololeed oo adag, iyadoo xukuumadda Somaliland ay shaacisay dhowaan in ay muhiim tahay in gurmad dhinac kasta ah la gaarsiiyo dadka ka barakacay dagaalka ka socda magaaladaasi. Dhowr mar ayaa dhinacyada loo soo jeediyey baaqiyo ku aadan in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda ka aloosan Laascaanood, balse dhammaan baaqyadaasi ma noqon kuwa dhaqan galay, iyadoo dhinacyadu midba midka kale uu ka guul sheeganayo. Xukuumadda maamulka Somaliland oo dhowr mar baaqiyo kala duwan ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa hore waxay u dalbatay in xogaga Laascaanood kula dagaalamaya ay ka baxaan magaalada gudaheeda, halka waxgaradka ka soo jeeda gobolkaasi ay dhankooda rabaan in ciidamada maamulka Somaliland ay ka baxaan gobolkaas, taasoo sii adkaynaysa in xal laga gaaro xiisadda u dhaxaysa labada dhinac ee dagaalku u dhexeeyo. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambayn doonto arrinta magaalada Laascaanood oo weli ah mid cakiran xaaladeedu, iyadoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda magaaladaasi ay ka socdaan oo xilli kasta la filan karo dagaal dhex mara dhinacyada weli isku hor fadhiya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.